Wafdigani oo uu hogaaminayo xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo ay weheliyaan xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley, ayaa kormeer, wacyigelin iyo dardargelin doorashada 13-ka Noofembar oo ay maalmo kooban inaga xigaan ugu baxay qaar ka mid ah deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley. Deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Guriga Cad, Ilimaha, Quruuruxa, Ceel Bardaale, Ilmadado iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiintani ayaana kulamo la qaatay bulshada deegaanadaasi. Qaar ka mid a bulshada deegaanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay doortaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anagu dhakhtar malihin waddan noo samaysan. Daynkii waa daynkii, mid waliba wuxuu waa dhiso, waa dhigkiriye. Iminka iyo haatanna ku guulaysto oo halkaan doonaynaa noo gala. Waxaan ka weynay Kulmiye noo qabta.
Waanu u sheegnay oo had iyo jeer macal xildhibaankii reerka ka soo baxay ugu weynaa markii hore waanu u sheegnay cashadii la dooranayey, waxaanu ku nidhi war taasaa noogu dar, wax alle wuxuu ka qabtayna ma jirto haba yaraatee. Shalay buu halkana soo maro, war maxaad qabataanu ku nidhi, maxaad noo qabatay iskuulkii cabashadayadii, maxaad noo qabatay baanu weydiinay. Wuxuu nagu yidhi war halkan anuu reer Axmed oo keliyaan ku ogaay buuri, waxaa beelay halkaa deganee halkaa ka siman. Taasuu noogu jawaabay shalay, wixiiba wuu ilaawey. Waa xildhibaankii reerka u soo baxay. Haddaba dee idinkuna Ilaahay wuu idin soo saaraye, sidaa ha nugu noqonina baanu idin leenahay.
In badan ayaannu u soo codaynay xusbiga Kulmiye. Waxa weeyi goor kasta waxaa lanagaga tegi jiray ballanqaad, anaa saa kuu qabanaya, anaa saa ku odhanaya. Xusbiga hortaan soo saarno. Inta jeer ee Kulmiyahan u codaynay dee waa la wada garanayaa. Taariikhaha waxaa noo qoran ballanqaadyadii ay nagaga tegeen reer Kulmiye. Waxa weeye maanta waxaannu diyaar u nahay inaan Waddani u codayno. Ha noolaato Waddani.
9-kii bisha Noofembar xalay 9 markii saacaddu 9-kii ahayd baan ka baxay Kulmiye. Waxaan uga baxay shalay tole halka qaaligaa Galjinaaba la yidhaa laba kuus oo ka gubtay oo ma garanaysaa aan ku qiimayn karno ilaa 20 gabdadood in laga tumi lahaa. Xusbiga markii halkaa loogu sheegay uuna odhan waar sidee u gubteen iyo wax baydhitaana iyo wax ixtiraama iyo codna waan doonayaa. Waar ninka de waar de anu ma isagay dhalay aniga iimu iguma soo baydhin, wallay ka tahay halkaa ilmada duuska qabtay. Waar Ilaahay hayniiga gargaarona waa arrin weeyaan. Ninkaa ka gubtay bartaasuu joogaa. Xalay reerka waxaan u sheegay inaynan wax Kulmiye laynaan shaqa aynu ku lahayn, rag iyo dumar sidaasaan isku ognahay. Waxaan leenahay Waddani baan nahay saacaddaa laga bilaabo iyo saacadii xalay aan ka soo baxnay Kulmiyaba.
Waxaan u codaynaynaa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan oo madaxweyne mustaqbalka. Waxaan isku ognahay xaaladdu way dhowdahay inaannu kaararka soo dhowaysanno.
Xusbigan xusbi xaafidku sheeko dheer buu ka bixiyey. Wuxuu ka bixiyey waxuu idin geynayaa Xamar. War dawladdu baarlamaan bay leedahay, aamin bay leedahay, bulshay leedahay. Madaxweyne keligii wax meel ma geyn karo. Waa barabagaad iyo been laynagu cabsiye weeye. Sidaan waraabi iyo carruuri aana isku arag arrinkaasi weeyi. Dadweynaha waxaan leeyahay, waar yaan laynaga dhigin carruurtii lagu cabsiinayey, waraabaa meesha jooga yaan laynagu cabsiin.
Waxaan idin leeyahay waar ballantu waa qaali, nin ballan oofin waayana alla ma yaqaante. Ya waxaa weeye magaraysaa in ballantaan oofinno.
Waxaa naga go'aana oo naga niyo ah sidaan halkaa horena iniigu sheegnay inaan u taagannahay go'aan wacad waxa nagaa inaanan u codaynanno Waddani haddii Ilaahay yidhaahdo, oon ku sharfanno inamadayada sida wanaagsan wax noogu sheegay, xaqiiqada taabtay, annagana sidaasay nagaga eg tahay.
Waxa weeye isbeddelku inagu inoo dan yahay.
Isbeddelku inagu inoo dan yahay. Calooshaadana isbeddel u baahan oo waxaad cunaysaa isbeddel inuu noqdo u baahan. Markaa waynu si wada jira rag iyo dumarba isbeddelkaasi aan awoodda u siino.
Qaar baa meelahan ka akhriya Somalilan iyo Soomaaliya. Somalilan ninkiis jeclaysiinayey baa soo socda. Somalilan ninkiis jeclaysiinayey ee Somalilan sumcaddeedii soo celinayey ayaa xisbiga Waddani ka sharaxanoo Cabdiraxmaana. Waxay sumcadda Somalilan hoos u dhacday 7dii sano ee uu garhwadeenka ka ahaa Muuse Biixi ayay sumcadda Somalilan hoos u dhacday. Sumcaddii hoos u dhacday waxa kor u soo qaadaya ee Somalilan isjeclaysiinaya gooniskutaagga Somalilan waxa uu ka go'aa dadweynaha. Ma nin baa meel geyn karaa? Nin kasta oo yimaado oo madaxweyne noqdaa meel ma geyn karo. Waa go'aan dadweyne oo gees laga maraajirin.
Waa guushii iyo gebagabadii, soo maaha? Horeynu isku soo marnay, waynu soo wada hadalnay. Sanadka deegaanadan iyo annagoo siyaasiyiintiinniiba waxaanu ka talinay oonu isla garannay inaynu isbeddel dalkan ka dhalinno, in deegaanadana isbeddelka qayb ka noqdaan, si halkaa hore haddaynu ku hungownay oon waxqabad uga weynay, aynu xukuumadda dambe ee imanaysa maalmaha dhow harsan tahay aynu waxqabad uga helno oo aynu wax ula hoos tagno. Taasina waxay ku xidhan tahay hadba codka sanaaduuqdan aan ku darsanno. Soo saamaha? Intaasaa inoo ballanaa. Ballanteennu waa kaadharkood soo dhowaysaan. Guri kasta han sugno inta kaadhee taalla. Dee dhegaysan mayna ninkaa halkii baan aan joognay wax ka weynay, waxtarka inoo yeelan weyday baan sii joogana. Nin kale maan dhegaysanaa? Maynu dhegaysanaa? Ee maanta intuu ka hor imaado waxaanaan kuu qabtay, waxaan maanta aan ugu codayno dib codka ugu siino ninkaan kulahayn, ma daw baa inaad dhegaysataa? Taasaa inoo ballana.
Annagu haddaannu nahay inamadiinnii labadii xildhibaanee golaha deegaanka idinku matelayey ayaannu horta ku soconnaa. Labadeedaba Kulmiyo waannu ka tagnay, dantiinnina waan ka dhex weynay. Waxaan ka soconnaa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro oannu wada fadhiisannay oo wada hadallay, xogtiinna iyo xaaladdiinna labadaba og. Laakiin Muuse Biixi nin ina matelayo u tegi karayaa ma jiro, taana idin huba. Waxaynu ka dhaxalnay ceeb iyo caydh. Waynaannu ceebaysannahay, caydhna waynu noo maanta caafimaadna ma haysaan, waxbarasho ma haysaan, biyo ma haysaan. Waxaanu leenahay maanta haddaad Kulmiyo cod siisaan, cod naga siisaan, cid idinku matelaysaa ma jirto.
Annagu waxaanu nahay dadkii deegaankan u dhashay baan nahay, siyaasiyiintii deegaanka ka soo jeeday baan nahay, xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday baan nahay. Annaga waxayna wada ee intaana wada ee galab iyo maalinba 20 deegaan baanu soo marnay. Waxa intaana wadaa waxa weeye, waxaan isleenahay bal inaad wax ka bedeli kartaan maanta waaqacan taagan iyo dhulka dadkiini sidanuu yahay, bal inaad wax ka bedeli kartaan. Waxaan ogahay bilaa iskuul, waxaan ogahay caafimaad la'aan, waxaan ogahay iskuullada halkaa xitaa la dhisdhisay inaanay ku jirin shaqaale, aanay ku jirin oona mushaar aanay qaadan baan ognay macallimiintu. Dee ma xaq baa? Cashuur baa in laga qaadaa, cashuurta ma in lagu dhaafaa? Beer walba waa laga qaadaa cashuurta. Caayin cuqaasheennana mid baan leenahay. Cuqaasheenna waxa weeyaan waa inay dhammaantood aad u sheegtaan runtoo tidhahdaan war waad u simantihiin kan iyo kan iyo kan. Aniga ma igu dhaafaan qaadhaanka, ma igu dhaafaan Maxamed Cabdilaahi waa wadan iyo qaadhaanka laga daayo, waa maya wey. Inaad runta u sheegtaan oo tidhahdaan xaggan fadhiya deegaanka annaga waxaan doonaynaa 100-ka cisho ugu horreeya in iskuul heshaan oo iskuulkaasuu helo macallimiintiisii oo mushaar leh, aad heshaan caafimaad bilaash aad heshaan oo hooyada uurka leh, hooyada uurka leh xagge lagaya inagu dhaa caafimaad. Dee bal waahi Ilahay nagu dhashay min caqligiina calacaayeen maanta. Marka haddana intuu kiidiin yimaado oo ina yidhaahdo cod baan inaga doonaya, waa 14 sano. Soo inaynu u codayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diyaaru ma nihin. Soo inaynu xisbiga Waddani u codayno diyaaru ma nihin. Annagana waxaanu diyaar u nahay inaanu ka bedello maanta halka ay taagantahay Ilmo Dado, oo aynu iyadoo qurux badan, iyadoo caafimaad leh, iyadoo waxbarasho leh, iyadoo wadda leh aynu beritoole ku xisaabtanno.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.